Socdaalkani waxa uu qeyb ka yahay socdaallo uu barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeedhe ku tegi doono dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley iyo degmooyinka ay ka tirsan yihiin. Maanta waxay safarkani ugu baxeen degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo ay dadweynaha ku dhaqani soo dhoweyn diiran u sameeyeen. Waxaana wafdigani barasaabka ku wehelinayay barasaab ku-xigeenka, taliyaha qeybta gobolka, isuduwayaasha. Waxaana ugu horeynba degmadani kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, xaaladda guud ee degmadu way wanaagsan tahay, waa nabad qabtaa, aad baanu u fiicannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa adiga iyo taliyaha qaybta ee cusubba, dhammaantiinba waanu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaynaa. Mudane guddoomiye, degmadu waxay ku taallaa xuduud, way deegaan ballaadhan tahay, inkastoo aanay magaaladeedu weynayn haddana laakiin bulshada ku xeeran kuma xeerna degmooyinka kale aanu simannahay, way ka bulsho ballaadhan tahay, aad iyo aad ayay uga bulsho ballaadhan tahay.
Isuduwayaasha beeraha, waxbarashada iyo gaadiidka ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta annagoo kormeerkii la soconna rasaabkaygii gobolka iyo waftigu hogaaminayo, sidoo kale waxaanu naga qeyb geliyey ka wasaarad ahaan wixii degmooyinkii kale ee gobolka ka tirsanaa aan u qaybinayno ahaa geedka cambaha ah.
Wasaaradda waxbarashadu marka la eego waa hay-adda ugu ballaadhan ee degmada Geedballaadh ka shaqeysa, haddii la eego dhismayaasheeda iyo xarumaheeda iyo shaqaalaheeda intaba. Waxaanu haddaan waxbarashada nahay gaadhnaa tuulo kasta iyo goob kasta oo
Wafdigii la socday barasaabka gobolka oo ka qayb galay kuurgalka degmooyinka oo aanu soo gaadhnay magaalada Geed Ballaadh. Markaa bulshadana waa aad baa ugu mahadnaqayaa.
Barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa sidoo kale faahfaahiyey ujeedka kormeerkani.
Mid waan qirayaayo, degmadu waxay ku taallaa xadka, xadkana in priority-ga la siiyo oo gaadiidkiisa la xoojiyo, hadday bilaysaa iyo hadday dowladda hoose tahayba, waa waajib weeye, waayo waa meeshii dalkeena laga soo gelayay.
Ballaadhna waxay noqotay degmadii labaad ee uu guddoomiyuhu safarkiisa ku yimaado. Marka aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha badan leh ee gobonnimada ah ee aada u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub iyo wafdigiisa. Guddoomiye, degmada Geed Ballaadh waxay ka mid tahay degmooyinka lixda ah ee gobolku ka kooban yahay. Taariikhdaa laga soo sheekeeyey iyo in kaloo badan oon la sheeginbana way leedahay.
Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee halkan aad noogu samayseen ee bannaanka naga hor timaadeen. 100% baan idinka mahad celinayaa reer Geed Ballaadh. Waa degmo taariikhi ah, adduunku waa isdaba socdaa, maalinba meel bay taagan tahay. Somaliland sidaad wada ogtihiin taariikhiyan meel fog baa laga keenay. Xarumaha ku suntan meesha fogi laga yimidna halkan kow bay ka tahay. Annagu dowlad ahaan iyo nidaam ahaan dee waa shaqadeeda, xaq baan u leenahay in lagu soo dhaweeyana xaq uma lihin. Waa shaqadeeda inaan caadi isaga nimaadno oo markaan rabna soo galno oo shaqadan rabna ka qabanno. Waa wax naloo igmaday aanu halka u joogno.
Farxaan Cadaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.